Dheen guur beesay buu taagan. Waxaana la marayaa kama dambaystii. Haddana waxaa la maraya waa kama dambaystii oo in badan waa tii lala meeraalaystay ee aada ogeydeen ee layidhi waa laydin aqoonsaday, ee haddana Xamar la geeyey ee layidhi Sanaag kusoo dar. Sanaagtan layidhi kusoo darna waa Laas Qoray, Ceerigaabana dee way iskaga iman doonta. Hadday intan u hirgashoona waxaan loo hub urursanayaa nimankani dowladoon maaha. Dowlad ay doonayaan iyo Dhulbahanta maamul goboleedu doonaya ma jiro. Dhulbahante wuxuu doonayaa inuu halkaa bays ka sameeyo, lagaga duulo wixii ka hor yimaada xukuumadda Turkiga. Xasan kolley 4 6 sano ka bacdi waa laga yaabaa inuu iska dhintaba. Meesha Turki baa la wareegaya, waayo shidaalkii wadankii dhammaa Turki baa lagu wareejiyey, gumaysi Turkiga oo 90% baddii, berrigii, meel walba ninkani wuxuu ku wareejiyey Turkiga. Meeshana waxaa la doonayaa base military laga dhigo, wax allaalay wixii ka hor yimaado cadaadiqaha lagaga dhigo, mare lagaga duulo ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo, marra Boosaaso ilaa halkaa lagu duulo. Sheeko beenbeen oo iska dhaadhiciyeen oo la yidhahdo SSDF iyo SNM bay Soomaalida ku kici weyday, meel base looga sameeyo aduu labadaa dhinac marba lagaga dhulbaaxo. Marka Jamhuuriyadda Somaliland de waxaa la gudboon damalax raga inay caawa gasho, caawa inay damalax raga dalaq sigiisa ku gasho yaa. Miyaanay la gudbooneyn? Nimankii kalena, nimankii Hiil Harti la baxay ee Puntlandna waxay taagan yihiin reer Somalilandow, in badan baan imika ku dhex jiraa, waan wada sheekaysanaa. Reer Somaliland oo khalad baanu gallay, bulaacad baad dabool ku haysayna, bulaacad baanu daboolkii ka qaadnay 2023-kii. Dad wada siyaasiya, wada qaylinaya, qof waliba doonaya inuu caanbaxo. Somaliland 17 sannadood bay dheheen waxaanu dhisanay, reer Puntland bay dheheen.
Oo inaad adigu oo reer Puntland miyaad aaminay hadda? Ma arrintaasi ma inay dhab ka tahay mood?
Wallaahi saasay sheegeen, waxay dheheen bulaacad baanu dabool ka qaadnay bay dheheen.
Wallaahi,
Waanu eednay bay taagan yihiin. Hartigii waa la eeday, masiibaanu gacanta la galay taagan yihiin, masiibo.
Inaa suba ha dhameeyo.
Dalmuuntaanu caawin waxay taagan yihiin iskoranya, waxay taagan yihiin iskoranya, waxay taagan yihiin iskoranya dalmuunda ayaanu hel ayaana soo gashay bay taagan yihiin. Annagiiba dhul buu naga rabaa, oo aqoonsi buu naga rabaa, oo dhar buu naga rabaa, oo raashin buu naga rabaa ya.
Na maqal waaye. Na maqal.
Waa ku maqlayaa.
Na maqal hadda. Su-aashaan sida wadajirkaa ku weydiinay nooga jawaab. Ma aamin adigu Puntland, ma aaminaysaa?
Hayo, waxaan ku aaminayaa nimanku waxa weeye dhuuntay kaga wareegaysaa. Nimankan waxay ciyaarayaan taariikhdii la yaqaanay ee Dhulbahanta, historigiisii unbuu baxay. Wuxuu baxay wuxuu faqash ahaa, wuxuu baxay wuxuu berigii maadhmul ahaa, wadaadkii waalaa Dhulbahanta turubkii lagu yaqaanay buu baxay in la adeegsado loona adeegsado. Puntland iyo Somaliland waxba lagaga qaadi maayo, laakiin kuwa waxaa lagu dilayaa walaalnimadu ku gelaya, isku qabiilnimada. Wax ka xun male haddii cadowgaagu qabiilkaaga noqdo. Waad ogtahay wixii ayaa 2023-kii dhexdeena ka socday. Haddii walaalkaa cadow noqdo oo lagu isticmaali karo, wax ka xuni ma jirto. Reerkiina waa la yaqaanaa, waa dad la isticmaali jiray. Puntland dhuuntay kaga wareegaysaa niyo. Waxaa la doonaya in harga lagala baxo shaadhkeeda, in lagu shaqo tago suulka Deni iyo kursiga Deni buu rabaa Firdhiya inuu ku shaqo tagaba niyo, haragga kala baxo, haraggeeda lagu tukado.
Eegde haragga horta harag lagu tukanaya ha iska tilmaamin. Qaabkee loogu tukanaya marka, iyadoo wadadee loo marayo?
Waxaa loogu tukanayaa doorashadii baa soo socota. Eeg, Xasan dastuurkiibuu bedelay. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii wuxuu ku bedelay, qodobka keliya u hirgalay waxa weeye: aniga waxa i bedeli karaa madaxweyne ku yimi qof iyo cod, ka sokow ima bedel. Qodobka uu marsaday horta Xasan ku guuleystay. Waxaana i bedeli doorashadana waxaa la dhigayaa sanduuqyada Laascaanood marka la dhigo, oo la dhigo Dhahar, la dhigo Ceelaayo, la dhigo baankuuri, halka Boosaaso laga galo gudahana tuuga tuugo lagu geliyo. Waa taqaanaa Soomaaliya dowlad maaha iminka jirta, gebigeedoo sawiray ku shaqaysataa, sharmuutatu siyaasa la yidhahdaa. Wixii iminku berigii Muuse diyaaraduhu raacay qaar baa been ahaa oo madaxtooye inaan laga furin isku sawiri jiray. Waxyaabahaas la isu geegeysanayaa. Hadhow waxa la rabaa in la dhaho Puntland doorashadu way ka dhacdayba bes. Oo Galmudugna waa tanoo sanaduuqda waa lasoo dhigay Badhaxley, luuqyada reer tuulooyinkana reeraha yaree gaajoonaya shub bariisa iyo codeeya, shub daqiiqa iyo codeeya.
Shaashada soo dhigay qolada xagga hoose.
Waar innaga
Ya, qorshahaasu ninkaas wataa Xasan Sheekh.
Inagu Puntland waa la falgelaynaaye, yaa inooga saxeexaya Sanaag inay afkeeda iyadu kala baxdo Puntland oo xuduudaha Somaliland ay iyadu lafteedu ay faraha kala baxayso?
Iyada dan baa haysa maanta. Dan eeg, iminka berigii hore dhegeyso horta, waxaa jira 1998 haddaad taariikhda ku noqoto dadkii dadkii asalka
Maya, de horta aan kuu dhameeyo midda kale. Sanaagta hadda meesha laysku haysto, innagii banaankay baanu ka nahay. Waxaa isku haystaa waa Khaatumadii iyo Puntland.
Meeshiiba iyagiiba ku loolamaya.
Horta In yaraan ku fahansiiyo. Horta Puntland waxaa loo sameeyey Somaliland inaanay dhaqaaqin. Sidaa daraaddeed baa labadan gobol ee Sool, Sanaag Bari iyo Sool Bariba dastuurkooda waxay ugu dareen Somaliland inaanay dhaqaaqin, iyagoo Majeerteen ka baqaya inay minority ku noqdaan Soomaaliya. Faa'iidadii ay ka dayeen khasaare ka daran baa kaga soo baxay. Iminka waxay taagan yihiin markii ay Puntland la sameynayay, xitaa UN waxay ku tiri labadan gobol iska reeba. 91kii bay ku samaysteen Puntland Burco axdi qarameed, way diideen iyagoo ka cararaya minority-nimo. Maanta waxay taagan yihiin dab baanu gacmaha la gal, sidii 60kii Muuse Boqor Cigaal uga reebay toddobadii xildhibaan ee Harti uu yiri wax ku raaraadso, ayay damceen berigii dhaweydeen 91kii aanu goosanay inay labadan gobolba wuxuun ku raaraadiyaan.
Shaashadaa laga garaaco qolada xagga hoose.
oo Mataqaana Dabeetana waxay taagan yihiin sadbursigii aanu waanu eednayba, Majeerteen iyadayadii iyo tiiba Talyaanigii bay nagaga daba yimaadeen oo waa waxay doonayaan bay dusha naga maraanba.
Waaya.
Waad salaamay abaan Ilka Casiya, asxaabta dhammaantiin waad salaamaya.
Kaa qaadanaya, soo dhow.
Aad iyo aad baan adeerin weyn. Maxaa saxaabadaha ka warrama?
Alxamdulilah wallah.
Wallahi anagu aad baan u wanaagsan intaan ka warqabno. Marka inoo garfaya dabala waa iyada dhegeysta la qabsada dooda caawayseen.
Inaad horta anigu waxaan aaminsanahay cadowga Somaliland hadduu mar hore yimi iyo hadduu hadda joogaba inuu meesha la yado Puntland kasoo bilowdo marka hore. Basaan aaminsanahay oo ay saldhig u tahay, space aan shaki ku jirin u tahay, waxa weeye door weyn.
Ilkaasow, aan su-aal ku weydiiye, maxaa sababi jiray? Waxaa sababi jiray, magaraysaa, Puntland inay cadow inoo noqoto. Labadan reer bay is odhan jirtay isku ilaaliyaad Soomaaliya minority ka noqon, labadiina dab bay ku noqdeen. Iyadii bay doonayaan inay cunaan harga kala baxaan oo Soomaaliya ku matalaanba.
Ma waxaan rabnaa dee inaad hadalkana siiso, annana inteedaanu hadallo ilaa inteedaanu ku siinayni. Marka nimanka la yidhahdo Puntland ma hadda iyo siyaasaddu waxay keento mise haddii meesha wixii hore la eego Puntland dagaaladii Somaliland lagu soo qaaday ee gobolka Sool waxay u ahayd saldhig. Saldhig baa budhig bay u ahayd, iyadaa buddhigtay. Waa kow. Iminkana haddii dagaal yimaado, Dhulbahante waa Dhulbahante. Majeerteen la'aantii ma dagaalami karaa? Waa maya. Harti iyo Kablalax iyo Kudya Kaare iyo intaan waxaaba la shubin, wallahi aan gelin dagaalami karin. Laba qof markay ka dhimato, tolaa iyo hartee baa imaanaysa iyo wixeedii baa imaanaya oo markiiba kanuuniga saaran oo aan shakiba ku jirin. Marka taasu timaadana Puntlandnimo iyo cidhiidhi iyo waxaasu meesha waa ka baxayaan, iyo hartiyadii baa soconaysaa iyo wixii socon jiray. Marka maskaxda in si yaroo dhow loo cabiraa wax fiican maaha. Haddii aad Puntland maanta subaa salaaxdaa teeda, Puntland waxba yeeli mayso, afka gacantaan ka gelinaya, been baa isu sheegta. Laakiin waqti xaadirkan lagu jiro, siyaasaddan iminka lagu jiro, waxaa bedeli karaa wax yaroo misqaala daratiyo dadoo dhinta ayaa bedeli karaa. Waxaa imaanaya markaa wixii imaan jiray baa imaanaya, tolaa ayaa daaroda imaanaysa. Marka dani dushiisa ay ka baxdo tollaa ayaa daarooda, wallahi inaanu hal mirid fadhiyayn, hal mirid. Marka inaad irha aaminin Puntland cadow kuma aha, laakiin wacyiga lagu jiro waa laga
Ku darso berigii dhawadeed ilkaasoo ku darso berigii dhawadeed dagaalka Puntland maamulkeedu xitaa mar dambe oo galay oo lagu khasbay beelahay ahaayeen wixii dagaalka soo galay.
Inaad khadkaa kaa yara xun.
Hartiyay bay ahayd, soo ma ogid?
Iminka nagu soo celi, maxaa tiiwanaa ku baqlay?
Waxaan ku yidhi berigii dhaweydee dagaalka ee dagaalku Sool ka socday, Puntlandu maamulkeedu ama dowladeedu toos uma gelin oo dee waa lagu khasbay shacabkoodi iyo tolaa iyo hartidii baa soo khasabtay mooye diyaaru mu ahayn. Haddana hadday iyo tolaa iyo hartiya meesha timaada ama Kablalaxow, dee wixii way isbedelaysaa. Siyaasadda yaree labada maalmood ee xildhibaanada iyo waxa Xamar la isku haystaa wax weyn maaha, tanaa kasii daran. Marka wuu isbedelayaa, maalin walba weji baa yaal moogta, meel dheer in laga fakero weeye.
War isagu muxuu ahaa? Isaga laftigiisa qoladii lala dagaalamaysa hemka isagu inoo sheekeynay miyaa?
Waraad badan salaamaya.
Waar caddee.
Mar horaan ku uri maynan baa Mar horaan ku uri maynan baa ku mar horaan ku uri maynan baa ku dhashayoo.
Ilka Xasan anigu
Hee.
Midna waan u celi kari waaya anigu.
Aad aaminsan tahay.
Calankii Soomaaliya u saaran Somaliland uu iska dhigaya nin buu waalan yahay.
War calankii Soomaaliya maaha, waa gaari shirkii arwaaba kaa degnay naga tigniyo.
Waar iska joog, waa ninkii waa kaa xanaaqay, waar iska joog.
Waar iska war dee kaama tegin ku leeyahay. Waxaa u saaran mataqaana kii Puntland iyo kii iyo Khaatumay, waxaas u saaran kii Soomaaliya ka udhiyo. Haddana xaggan inuu kula dhuuqay. Wallahi waa la yaabay ninka.
Anu markuu yimi baan ku uri maynan baa ku dhashay.
Anuu meeshiisaa tegay, profilkiisaa gelay, ma ogtahay?
Hee.
Innagu inuu kula dhuuqaya, haddana xaggan ku hoos jeedaa.
Waxaan aaminsanahay inay
Ku socda inaad ku socda.
Inay waxbaa u qaban waaya sheekada kale. Marka Somaliland cid cadowga ku ah waa Puntland, waxba ayaan laskala gurin. Marka waxaan leeyahay ninkii isle Somaliland Puntland waxaa dagaal Somaliland kulama jirta, waxaa qofkii Islow wallahi meel sokaad joogtaa, laakiin cadowga koobaad ee bariishka loo soo maraya waa Puntland in doonayn Somaliland inay wax noqoto. Marka taa aamina lillahi niyow.
Ha, in adeer wax isbedelayaa ma jiraan, wax waliba sidoodii bay ahaanaya. Marka Puntland waxaan marka hore space bay u ahayd, xaggay ka beermeen, xaggay ka yimaadeen? Bal horta xagga waxay soo marayeen shidaallo, rasaaso, nadaamo, waxa weeye ciidan, wax walba xaggay u soo marayeen? Puntland bay u soo marayeen. Marka alxaasil
Intaas waxa leeyahay tolkaas haya yayna dhex gelin baad leedahay miyaa?
Ilkaasow Xaaladdu waa isbedeshay.
Ma kuwan imika?
Xaaladdu waa isbedeshay.
Haa.
2007-dii baad joogtaa, dagaaladii Ari Cadeeye Abeesale baad joogtaa. War Puntland way Puntland iyadii baa imika dhuunta kaga wareegaysaa niyo wadayaa kaa waxaan dabinkan aad gasheen muxuu ahaa?
Maya wallahi way isbedeshay haddeer. Haddeer hiil bay u baahan yihiin.
Oo markaa imika waxaad leedihiin
Anigu waa dhinaca kaga dhufan lahaa qoladan haddii la weydiiyo.
Horta bal war suuqa soo marmaro, bal warka soo ogow, waa beriga soo
War horta imika horta imika waxaad leedihiin Puntland xaggeeda iyaynaan eegin.
Wallaahi kintirkaasaa la gooyaa, kintirkaasaa la gooyin lahaa, laba dhinaca laga dhufan lahaa, meesha laga saari lahaa.
dhegeyso.
Xasan baa ina dul yimi waalantiin. Xasan baa inoo muuqdo, qolada inoo muuqato.
Waay.
Doqonkan meeshii nabadaba xumaanta la doonayeene kol waxaan doonaya halkaas inaan saa u ka yeelo. Bal hadda meedan badan xumaa dul wasiirka arrim gaashaandhigga maqal wax ku hadlo. Ninkan jecel inay Somaliland ay dunto, Puntland xitaa lama socdo, innagaa laga soo socdaa. Waxa intaanad ka hortegin berigii hore waxayna dilay wax dhibaato inuu ku soo socoto in daawan jirin oona jiray qolana qoladaasaa timi, qoladaasaa timi, qoladaas timi, gurigeena laynu ku iman jiray. Hadda gurigeena laynu ku imanayaan dhow. Inagu diyaarba ma nihin. Waxaad moodaa Puntland baa laysaysta iyo Khaatumaysa iyo waxaanu isleeyahay wallaahi arrintu hayn innagaa laga hayaa. Marka Ceergabalena soo duldhigay halkan xuduudaheena la soo dhigay, inagu baa lagu soo dhufanayaa, gudaheennana waa laga bilaabayaa. Markaa ilmaad reer dowladdeena waa hordo, shicibkeena waa hordo, maba dareensana arrintu halka u socoto. Anigu waxaan leeyahay intaan laga gurigaaga lagu bilaabin inaad guri kale ku bilowdaa wanaagsan, intaan gurigaaga la gubin guri kale gub. Anigu saasaan aaminsanahay, laakiin dadkuba waxaad moodaa iyo dowladdaba ka hadli maayaan, ma dareensana dhibtu meesha. Wallaahi anigu saan u dareensanay iyo bilaahi to dhegta ay taagan. Waxaan dareensanaya arrintii Ceelaf Laascanood si loo maamul xumada lagu sameeyey iyo beentii la sheegay iyo sidii ciidanka loo jebiyey, beenta lagu sheegay dadka iyo ciidankaba ee lahaa annagaa isdifaacnay, annagaa maxaa isdifaacna? Weligaa haddaa isdifaacd maalin ba lagu jabsanaya soomaa. 8 bilood lahaa waa la isdifaacnay. Haddeertana waxa is haya Puntland iyo Khaatuma is hayaa nal ku sawirayaa ayaan dhow waa nalka dhex toosayaa. Aniga waxaa ummadda miyaan Ceergaabay ka dhacdo oo gudaheed ciidan la keeno baryana la war ummadda waa ciidankan waa maxay? War ciidanka maxaa loo dhawaa? Markaasa waa dadka in hubka laga qaaday sawiradaa beenbeenta niyo Somaliland miyaa la falitalo, miyaa la taagay dadka iyo dowladdaba? Anigu dowladda
Maya, ma eg lama taagina. Waxaanu dhalanay habeen wax la subaa salaaxayo.
Subaasalax maxaynu ku leeyahay? Waxba laguma helo adduunkan maanta. Maanta gacan kulba wax lagu helaa iyo baqdin. Wallaahi wa bilaahi maba taalla Soomaaliya aan hadduuna kaa baqan.
Waaryaa.
Wallaahi baan xishoodna u aqoon, xurmadna u Soomaali u lahayn. Adduunku xiniyaa lagu joogay xabad.
War xilliga War horta xilliga xalig dani qayliye ma garani.
Dee maxaa qayrada sidaasaa laynu kaga qaylalsiinaya inaga ayaan dhow. Wallaahi adigu ogow, haddayna cid kaga qaylalsiin, haddayna cid kaga qaylalsiin maaragtay inaga qaylin doonaa. War intaan lagaga qaylisin inta inaad cid kaga qaylisaa wanaagsan wanaagsan dhiyow. Ninkii xoogga weynaa Deni la odhan jiray, intaasoo gobol isku maamuli jiray, dhaqaalaha iyo xukuum idaha Soomaaliya haystay, Sawta kaadida lagu dhejiyey, innagana saasa ku xigtaa kowdhe.
May wuxuu arkay
Ninkan isku dan baynu, isku awr baynu saaranay ninkan kowdhe.
Dee waayo masiij eeg, marka dagaal yimaado, war bal horta mawaalintii idinku.
May, innagoo isaga wadanay xaggan kaga dhufan, dhinaca iska fogeyna waxaan horta qashinkan.
War horta iminka marka xabadi timaado ee rag dhinto ee qayladu willato, ilaa waynu garanaynaa, caqli baynu leenahay. Wax yar markay dhintaan baa qayladu willanaysaa.
Oo maxaa la odhanayaa? Baa iyo hartiyahay.
Dee waxaa la odhanayaa tolaa ayaa hartiyaay, tolaa ayaa kabla laxaay, tolaa ayaa kudiya kaaraahay.
Kaale inagu cid aynu yeedhan ma hayna miyaa? Ma ya Horta
Maya. War inagu ilaa inaga iska jabaabiirahe.
Dee jabaabiiraan ahaanay, laakiin jabaabiirta in guryahooda la soo gala maahan iyo laakiin
aaminsan yihiin. Bal horta inaad idin maqal, dad baa waxay aaminsan yihiin iminka waqti xaadirkan Puntland iyadii baa ciriiri ku jirto, xaaladaheennaba iyo nidaamkeena ma soo geli karto marnaba. Haddaynu iminka Dhulbahante gacanta saarno kaga baroorino, waa ta ugu horreysa.
Iyaguna kaga soo baroorin maya baad leedahay.
Kaga soo baroorin maayaane, wallaahi waar naga tagordo balaha noola timaadeen daya naga.
Wallaahi ma aha inaan yara anu yara kaadi, anu halkaan garanayo. Wallaahi haddaynu kaga baroorino ilaa ari caddeeye socodsiino, ragna ka qabsano, digadana aynu ka dhigno, dagaal naxariis la'aana la gallo, xaggan kalena ilaa lasoo socodsiiyo Xudun, xaggan kalena ilaa Buuhooda la isla galo, uqsimu billaahi Puntland wadahadal bayna gelinaysaa.
Waar arrintu reer hebel ka qadiyad reer maaha maanta.
Waxay ku gelaysaa inay inay taa ma la hadlaysaan, ma la hadlaysaan oo nabad ma ku raacaysaan mooyaane, igana wallaahi lagu faragelin. Waa nimanku kabaa kala baxeen.
Inaadeer ama iyaga ha raaceen Laakiin innaga wayna ku dhibaato meesha waxa ka taagani kintirkaa meesha ka taagan wayna ku dhib, ama kuwa ha raaceen ama xagga ha raaceen, laakiin wallahi dhibaata ku haya meesha waxa ka taagani. Wallahi baan weliga u yeelan anigu weligay si kastoo aan ku duminaya, ilaah maa yuhuud soo kacaysto, waa duminayaa meesha anigu. Deni aan u soo kacaysto, Soomaaliya aan u soo kacaysto, bele kale aan u soo karaysto, meesha waa duminaya anigu, raalli marna kama noqon maayo. Ninka meesha waa iska caddaataa. Markaa sug intay xoogaysanayaan, intay cid helayaan, war jaaniska laga faa'iidaystaa niyow, jaanis baa lagugu helay beri dhowtee.
Wareerka xasan saaxib ku salaamaya.
Waa kaa qaaday saaxiibka Cali, soo dhow.
Waa dhawe wade, waxaan fahmi waayey dhalinyaradan kale iyo waxay ka hadlayaan meesha la duminaya, marka waa xagiye wax ka hadlayaan?
Dee waa meeshiina abti, waa meeshiina dee. Dee Khaatumo abti, Khaatumaan duminana dee, raaliska ya Khaatumo waa ku yaacaynaaye.
War way anu Somaliland tahay ee laakiinse caawa buwadaan
Abti, raalli ahow, raalli ahow, labada dhinac waa tay, raalli ahow.
War mema waa caadi ee waxaan wada joognaa niman badan oo saraakiil oo iyaguna reer Khaatumaa moogta iyo niman kaloo iyaguna reer Maakhir oo iminka xaggan iyaguna yimidoo iyaguna horgallaa oo reer Khaatumo horgallaa.
Dee horgal- Khaatumo
Waxaa wada fadhinaa imika buwadaan caawa joogaayo, anuu Somaliland baayo.
Abti, waan ogahay, waan ogahay.
Saaro marka iminka xaggan waxaa jira darwiish hoodle.
Yar kuwa Somaliland dhinac labada dhinac wuu yahay dee, inanka daa.
Waay.
Inanku waa reer Burco moogtahay, abtina waa loo yahay.
Waay.
Irka caas waa taqaan, naga dan ku ciyaarine.
Ma garanayo.
War borotiis jaartay borota mudgal. Marka war Yaasiino, maxaad durush qodob arrimahan iminka way waxaa arkay huwantu waa wada socdaan dhinacan kale, huwantu waxoodoo dhan waa shaafarato ilkaasow oo waxaad moodaa in la shaafaratanayo oo Warsangeliga iyo dhinacan Puntland iyo Haatuma iska dhigayaan in iyagu ay kala ishayaan, laakiinse dee isma hayaan, waa huuhaa. Dee nafis hadday ka raadinayaan Sanaag, dee dagaalku berigoona waa tii dagaalku qabiili noqdayo Sooliyo Sanaagoo la wada dego oo laba gobol ah. Waa tii gobolka Sool dee waa la wada degaayo Laasacaanood. Annagu aanu sheeganay qabiilaan dee anugu talkay waa caasimadda Laasacaanood keliya ayaa la sheegta, gobolka waa la wada degaa. Dee abtiyaashiina Sanaag bay ka sheegteen oo yidhahdeen ka yaaca meeshan adeeg waa isu tuur. Marka haddii iminka nafis laga dhex raadinayo, dee saraakiishan xaggaasaan wada fadhinaayo walle.
Maxay sheegayaan?
U malay maayo, u malay maayo. Marka
Kan.
War isaga ninkaasaa nimankaasa salaamaya.
Ilka casow.
Ah.
Wiilka haddii aad abti u tihiin, weliga abti la soo jiray, laakiin Somaliland maaha iyo khaldin.
Waaye.
Tiger waa isnaqaanaa, noo sharaxi, waa si fiican baan isu naqaanaa.
Mena Jaamac Dhurwaaba, Mena Jaamac Dhurwaaba ka hadlaya.
Waagu midaa ka baqdaa.
War maaha.
Ma nihin muud naga galo, naga hadlanay. Marka aniyow idinku waxaad dumin kartaana ma jiraan. Dee wixiinu waa afka nool itala baranbaro. Dee qof kasta waa hadli karaa, cid kasta wax waa odhanaysaa.
Waaye.
Haddii Warsangeli is hayaan iyo haddii Deni iyo Khaatumo is hayaan iyo idinka waxba idinkuma dhex jiraan, wax is hayaan ma jiraan. Waa samlay dee qoriga dhinaca loo jeediyo unba iyo loo wada jeedinay iyo wada jeedinaysaa.
Abta diyaar garooba, nacnac iska daayo, aa idinku dhufanaynaay.
Ma daa hadlaya adeer.
Marka anigu waxaan idin odhan lahaa, iyo fardo la isugu jiro la isuma faajeen, faanka intaa iska daysaan, bal waxaad haysaan keena dayna wada aragnay, annagoo Dhulbahantaa keliya idin qaabilayne.
Waaye.
Maanta goodoofaar baad noogu jirtaan, maanta jaaniska la eeganana.
Marka Yuusuf hadalkaan kuu dhimay, caana la wadaagay, hadal lama wadaagay. Marka de kolley halka aad leedihiin Warsangeli waa halkan iyo Puntland haysaa iyo Khaatumo iyo waxa idinka horta idinka dana ma jira idinka dhex yeela. Idinku haddii idinka ay noqotay, hadday kuwa noqotona, haddii idinka ay noqotona, cid is hayn karaysaa ma jirto. Sidii baad odhanaysaan waana la gaaday ama waana la taagay. Iyo ilkaasoo ma garanaysaa, anaga eeg, kuwa naga eeg, sigada naga eeg.
Si fiican.
Marka
Beriga sixirka.
Dee raggu waa raggeedii, waa raggii hore un.
Waaye.
Dee waxba yaana isu faanfaanine, waxaad haysaan badka keena, waa duminaynaa iyo godofoor baad ku jirtaan iyo casrad baad ka wareegaysaan iyo waxaas waa waxaas kaarka hadal wadkii galay.
Abti, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Libaax baa la yidhaha, Libaax buu.
Waar Libaax ma tihide, waxa kaa magacaaga caadigaa sheego.
Bisad baa ugu qoran.
Maydaa, magacaaga caadigaa ii sheego. Ilmaada reebiisteeninku waxa weeye, haddaynu isdhinac yaacno waa dhibaato weeye. Iska kay daaye.
Haa, waan gudbiya, magacayga Yaasiin baa la yidhahaa.
Abti Yaasiin, horta dhegeyso. Anu waxaa mid keliyaan ku leeyahay.
Sax.
Oo kelmad waad ku saxan tahay oo wixiisaya iyo nidaamka waxba idinkama gelin, kelmadda waad ku saxan tahay. Haddii cidi timaado oo dagaal yimaado, mid yahda waa lana taagay iyo mid wax kala yahdaba, qaylada imaanaysa waad garanaysaa, laakiin adigu mid keliya ballan qaad. Laba casho intaanad joogin inaad odhanaya kabla lahahay, waanad weliba dumarka u direen qaylada.
Kabla laxaas awniya waana garanayba.
Waa talaa beriga.
Bulshada kabla laxaasana garanayba, bal kabla laxa.
Kabla lax daarood wixii yaa kabla lax daarooday.
Dee ilkacasow meesha dee kabla lax iyo daaro toona ismayda arage, waxaa is haysaan waa niman Dhulbahantaaba hayo.
War horta abtiyo, indhaadayga maxaa ku wacan? Ilaa wax la bisadaa intaad u tuurta bay teedaa, marka aakhira la tago indhahan bay isku hayoon waxisiiyey maan arkayni. Waryaadhe, ma idinka annaga iska dhig halkaa qoodhin iyo xerin iyo xinintiin, ma idinkaa dafiraya hiilka harta idiin galay isagoo tolkiina?
Dee maharti baa tidhi mise kabla lax daarood baa tidhi?
Waar waxaba waa isku qaadan jirteenoo waa isla ognaa.
Adigu hadalkaaga sumad ku dhigo.
Dee maya, eeg, waa isla eeg, intaba inaad ku qaylisay soo ma ogid?
Sax.
Intaba inaad ku qaylisay soo ma ogid? Dee eeg abti, anigu hadalkaas kama odhanayo, waxa weeye dad inagu isfahmayno isla degaankiya baynu, laakiin intaba adaa ku qayliyey, yaa kabla laxaa, yaa daarooda, yaa hartiya, int wallahi saddexdaba waa tidhi. Weliba kan maad odhan Tukaraq baa tidhi, Tukaraq.
Oo adigu markaa cid ku hiilisa ma weyde, nin dee nin rag la dhashay baa loo hiiliyaa.
War anigu maxaan u qayliyaa? Yaa heer Sheekh Isxaaq baan saani marmarka qaar aan saadaa qaybta naxariista furan haddaan idhahdo yaa heer Sheekh Isxaaq keliya, haddaan intaa keliya miskaansan lahaa.
Waad ogtahay waxa dhacaya, laakiin qaybta naxariistaas ka kafarto masaarada dhaleeye iyo balaayaan isku nahay, bal hadawkaadiya way miirsan doonaane.
Sodigii intaad Isxaaq oo dhaaftay abagadhaa iyo abagadhaa yidhi lafta nagaa eeg.
Waar lafti waar nagata, waar lafti nagaa hilisa lama arag. Nafti nagaadu waxay ahayd hawl kale ahaydee.
Hawlkale maxay adee?
Adigu ma lafti nagaa hiilisaad aragtay weligaa?
Waayo, soo ninkii u yeeranaya lahaa.
Maya.
Ya.
Horta aanu yeedhine, aanuba yeedhanno. Eg, Soomaalida taariikh loo samayn maayo cusub, ama innaga ha ahaato ama idinka ha ahaato ama kuwa koonfur jooga ha ahaato. Soomaalida waxay iska leedahay taariikh qoran. Wararta abtiyo gacli, maxaa muranka iyo qarsajacda ku wacan? Waa waxaad imika ku soconaysaan indhalaantaas. Dhegaysta, Soomaalidu dadka inta u qayshato waa wax hore loogu qayliyey. Qabiilku waa wax hore loogu qayliyey, isurku waa wax hore loogu qayliyey. Abigadhaaga dambe anaa samaynayni, weligii looma qaylin, soo moogid? Abigadhaa baa loo qayliyey, maqasha.
Waa ilka casi, su-aal baan qabaa anigu horta in adeer.
May maqlaysaa?
Tigarow yar sugaabti.
Somalilandrow isu.
Qolkii tigar caawa laga dhex hadlay, sii daa in adeer.
Niyow, haddii aad abagadhaa u qayshatay iyo haddii aad cid kale u qayshatay, haddii aad sheexsaa u qaysataba, waxa kastoo aad wax ku helaysa jiri, laakiin waxaan maanayaa inaan cidina kaa hoos qaadin.
Waaya.
Oo lagu yidhi warmaba nihinba.
Waaya.
De markaa wax kastaba tiri cid baad weyday, war cid baan waayay dheh.
Ilaahay ma badin. Habeen iyo maalin midna ilaahay ma badin.
Isdifaaca baa ku jirtaa.
Kuma abti kuma jiro. Waxa arrintaasu dhici lahayd ma ogtaa? Waryaa, dhegeysu waryaa, anigu hadalka waxaan jecelahay sida laysu fahmayo in laysu yidhaahdo. Qayladaas waxay imaan lahayd guri aad garanayso markaad laba habeen ku gamaado ama laba habeen maxaya, nus saace markaad ku gamaado imaan lahayd.
Haddaan leyrkii biyaha haddaan ka jara ka waran?
Laydh iyo biyaad sheegtee, dabadiisaan u soo dhawaad, war seexday, ku gamay, ku guursaday, ku dhalay, inankii aan ku dhalay ku ciidamiyey. Laakiin adigu habeen markaad ku gamaado waa imaan lahayd taas. Dabeedna markaasaad odhan lahayd farduu xagga ka yimaadee. Laakiin dee waana dhicin abti, soo moogid ilaa kaarka
Weligeed bay dhacasay.
Xaggee ka dhacda ciyaar iyo islaam?
Annaga islaam.
Haddaad tahay xagga ma guri aan leeyahay baad ku gamaad?
Waayo.
Oo kee ku gamaad? Soomaali baa dhegeysanaysaa, bal sheeg.
Ku gamaadayaa.
Ha.
Oo haddaan dadkii jooga way iga carareen oo ka qaxeen.
War waxaa iska dhaaf. Waxaan ku yidhi gurigaaga waa ku gama oo waan ku dhalay oo inankii aan ku dhalay baa ciidamiyey oo ku guursaday. Ee gelin ma ku gamaad?
Oo xaggee ahaa guriga? Waa keedee? Waa goormada goortaasi?
Maydiyar kala dhex galaayo, maydiyar kala dhamsiiyaa.
Maya, kiisoona dhex gela, annaga isla keenine.
Way idila yar fogaanaysaayo, waxaan doonayaa inaan meel dhexeeda kusoo laabiye.
Maya, sug. Marka gurigan aad sheegaysa, ilkaasow.
Maya, horta ha yar kala fogaanine waynu soognahayo, waxba inooma kala qarsoono oo
Dee taadu waa hiila dhexgal maaha wad.
Maya, waa anigu maya, maan meel dhexaa noo dhigaya. Sababtaan noogu dhigaya waxa weeye qolkan lagaala dhex hadlayo tigar nin la yidhaahda baan loo saaxiibanahay banaan nahay.
Waa uu fadhiyaa.
Ha hey, laakiin sida caadiga markaas taasaan ka yar aan doodayahay horta.
Maya.
Ilka casuud, anu su-aal baan qabaa.
Waay.
Marka doodaadaa laga yimaadiyo barnaamijkaad wadatay, Laas Qoray iyo Laascaanood iyo Garoowe haddaynu arrimahooda iyo doodooda inagu muur ka gallo, horta saynu aragnaa?
Waay.
Dee wayana waa wax jira, waa su-aal meesha ku jirta.
Waa xitaa annaga laftigeega ninka hadlaya saaxiibka aan garanaya ee weli abtigaya waxaan u malanayaa.
Baba su-aasha bal ka jawaab, ilkaas ninkaas ku weydiiyey baan anoo kuu damayne.
Meeqaa ka jabi.
Areedhe, maxaan ka jawaabaa matii ninkan?
Way yirsiganaa si kala dhigay, yirkaas si kala dhigay, yirsig yirkaas.
Oo maxaad u dhigtaa? Meel daran baad naga tuurtay.